Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika iyo midda caalamka, kuwa is-ogol iyo kuwa isdiidanba. Walaalayaal, maantay waxaa miiska inoo saaran laba mas-uul oo ka tirsan mas-uuliyiinta Soomaalida, kuwaasi aan doonayno in loo kala codeeyo bacdama dalka Soomaaliya qof iyo cod uu u socdo oo hadhow shacabka Soomaaliyeed sanduuq ay cod ku ridi doonaan. Waxaanu sii tijaabin doonnaa dadku cidda ay dooran karaan, waxa ay ku dooranayaan, sababta inaan ogaano ayaan isku dayi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, si mas-uulka ay dooranayaan macnihii ay ula xisaabtami karaan, ayna u diidi karaan una oggolaan karaan. Haddaba labada mas-uul waa laba madaxweyne oo soo maray maamulka Somaliland. Waa madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kahin iyo madaxweynaha haatan hadda jagada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Soomaalidu qofka marka siyaasiga ah meel la soo taajiyo inta badan heyb bay ka fiiriyaan. Adduunkana waxaa weeye waxqabad iyo karti iyo dadnimaa la fiiriyaa, laakiin haybta haddaan u noqonno, haddii hayb loo noqdo, madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin wuxuu u dhashay qabiilka loo yaqaano Samaroon ama Gadabiirse oo ku tilmaaman gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama, halka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka soo jeedo Isaaq Habar Awal. Haddii deegaan ahaan la yidhaahdana, mar la yidhaahdo wuxuu ka yimaaday Jabuuti u deganaa la yidhaahdo, laakiin waa nin Habar Awal oo Isaaqa reer Somaliland labadaba. Marka inagoonan qabiil aan eegaynin, inagoonan reer hebel aynan fiirinaynin, oo aan ka fiirinayno kartida, wadaniyadda, dad jacaylka, dal jacaylka, nabad dhalinta, hogaaminta san, maslaxadda, sinaanta iyo cadaaladda, siyaasiga, diiniga, maadiga, dhan walba annagoo ka eegayna, waxaan rabnaa haddii adigu aada Dir tahay, haddii ama aada Daarood tahay, ama haddii aad tahay Digil aw Mirifle, ama haddii aad tahay Hawiye, ama haddii aad tahay beesha shanaad, Mayga iyo Maxaaga, labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay, haddii maantay laba sanduuq fagaarahaasi la dhigo, iyadoo qori aan lagugu haynin, caburin aan jirin, cabsigelin aan jirin, hanjabaad waxaasoo dhan aan jirin iyo laaluush musuq, haddii lagu dhaho sanduuqaana waxaa ku qoran Mudane Daahir Rayaale Kaahin, sanduuqa kalena waxaa ku qoran Mudane Muuse Biixi Cabdi, mudane ama marwo, Soomaaliyey, Soomaaliyow, yaad codkaaga siin lahayd? Ma Daahir Rayaale ayaad codkaaga siin lahayd mise Muuse Biixi Cabdi? Labadaasi mas-uul midkeebaad u codayn lahayd? Ra'yigaagu waa xor. Jawaabta waxaad ka dhigi kartaa qoraal, waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhahda comment ama faallo. Muuqaalkan meel walbo aad ku aragto ayaad codkaaga kaga dhiiban kartaa, hoos ayaad kaga faalloon kartaa. Haddii wax yar aan u noqono Muuse Biixi iyo Daahir Rayaale Kaahin oo Somaliland labadaba hoggaan ka noqday, Daahir Rayaale Kaahin isagana dowladdii Maxamed Siyaad Barre milatariga wuu u shaqaynayey, Muuse Biixi Cabdina wuu u shaqaynayay dowladdii milatariga ahayd ee garwadeenku ka ah Siyaad Barre. Marka labaduba ma arkayse laba qof oo dowlad u shaqeeyay ahaayeen, inkastoo Muuse Biixi markii dambe isagoo corneyla sida la qiyaasayo mucaaradkii dowladda uu ku biiray SNM, Daahir Rayaale Kaahinna ma arkayse dowladda milatariga baaqi uu ku noqday. Marka labadaba waa laba nin oo dowlad usoo shaqeeyey oo dowladdii kacaanka u shaqayn jiray. Haddaba haddii marka qalin iyo warqad aa qaadatay, sanduuq, labadii sanduuq Daahir Rayaale Kaahin iyo Muuse Biixin mid aad ugu riday, su-aasha kaleoo imaanaysa loo baahan yahay inaad ka jawaabtid waxaa weeye: maxaa ku dooratay Labada mas-uul midka aad dooratay maxaa ku dooratay? Hadduu yahay Muuse Biixi ama hadduu yahay ninka la yidhaahdo Daahir Rayaale Kaahin, maxaa ku dooratay? Yacni hebel baan doortay, waxaa macnihii soo raacaysa sababtaas iyo sababtaasi ayaan ku doortay. Haddii lagu dhaho sababta aad u dooratay maxay tahay, saas iyo saas iyo sidaasaan u doortay, saasaan ku doortay. Marka qofka aad dooratayna sheeg, sababta aad ku dooratayna sheeg, faallada ama commentiga jawaabta ka dhig. Waxaan rajaynayaa mustaqbilka waanu soo bandhigi doonnaa midka uga cod bata ay dadku u codeeyaan tartankan. Dabcan international community-ga, beesha caalamka, 7da bilyan adduunka maanta ku nool oo annaguna aan qayb ka nahay haddaan nahay Soomaali, iyaguna way arki doonaan ra'yi ururinta iyo bisaylka dimuquraadiyadda shacbiga Soomaaliyeed. Marka caadifadna waa ay ka reeban tahay in loo taageero macnihii tartankan, ninkan waa reer hebel daraaddiisi in loogu shubo. Wax logic ah oo dadku caqligooda uu geli karo ay ka wada markhaati yihiin waa inaan ma arkaysa la nimaanaa qarannimo. Marka insha Allahu tacaala su-aalahaasi jawaabahooga oo togan haddaad garateen, mudanayaal iyo marwooyin, soo tuura. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan daciifka ah la isu dhiibay, la isma siini. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisii uu biyaha jannada uu ku waraabinayey inta aan la gelin jannada, uu albaabkeedu joogo malagga sharafta badan ee baariga u ah Ilaahiisa Ridwaan idama lee Jannatul Firdowsa.
Shakam gabarle shaati wiile shukuman dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisii. Shakam gabarle shaati wiile shukuman dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisii. Shiishka shabakada saaran, shandadaha bambooyinka sheelan, shuftada xafiisyada ku shaashaahiyo shakiga jira iyo shaaf meertaanka ninka shalmada wata sheeganaya inuu xukun shaamilah sido shiishkiisuu yahay dabeliyo guud ahaan shiishada maylaan shabaqun la raadinayo inuu shiisho shucubteeda shartu wuxuu ku galayaa inaan shaahidayno. Shukriyey walaashay, walaashay, shukriyey walaashay.
Shaxda taala shalayda dhigan shaleemada daara shirta badan shukaanta buusan shamiitada duusan shilalka laga shaqeeyey.
Shandadaha lala noqdee shufeerada shaatiga cas rasaas lagu shanqariyey shanshan caruura u shaqaynayey shiidka ah shooradoodu daansan tahay shul iyo shalba ku nool sidii shandadeedu faqrigu ku shamuumay rag baa shuufinayo inay shaqshaqaan raba shaatina